Waxaan rabaa sharikaadka yacni inaan awalan u mahad celiyo guddigii Soomaaliyeed ee wasaaraddu ay qabatay, dadaalka dheer iyo juhdiga dheer iyo culayska dheer soo maray. Runtii aan ognahay inay habino badan ay u baryeen guryahoodii aysan teginin. Waana kaga mahad celinaynaa dadaalka aad samayseen. Wax allaala wixii Ilaahay inin makaniyey oo aada soo saarteenna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo asxaabta iyo walaalaha sharafta leh oo aad aan isugu fognahay, soo apply gareeyey, sharikaadkii halkan soo dalbada ka mid ahay, waxaad ka mid noqoteen 309 sharikadood ee 5000 ee Soomaali xujaydeedii ah inay maaragta u khidmeeyaan soo dalbataad ka mid noqoteen. Waxaan hubnaa khidmadaas yartaahi, yacni runtii waxaa ku filneed shan sharikadoodaa ku filneed. 309 sharikadoodaa soo apply gareeday oo soo dalbatay. Shortlist yay sameeyeen guddigu, mar labaaday sameeyeen, mar saddexaaday sameeyeen. Akhiiran 63 sharikadood ayaa ku guuleysatay. 63-daa sharikadood, yacni runtii khibradda ay leeyihiin ayaa priority-ga ahayd, aqoonta xujayda ay u leeyihiin, xajka ay u leeyihiin, inta ay fuliyeen khibradda ay u leeyihiin, hufnaantooda, kartidooda hore loo bartay. Waxaa xaqiiqo ah 63 sharikadood uma baahnayn 5000, uma baahnayn, laakiin duruufta maanta jirta oon ognahay darteed, mar haddii 309 ay timida, waa nabadooniye guddigu layska diro, baski la iska saaro, luqad aan aqoonin oo cod uga horeysa haysan jirinin, ee shaqaale adan ugu diyaarinin meesha. Yacni waxay dhasha waan aragnay, waan ka xisaabtamaynaa. Sharikadii taxsiinka iyo khidmadii maanta aan doonaynay oo mutadalabaadka iyo shuruudda aad buuxi doontaan, sharikadii ka bixi weysa leesikan kala laaba doonaa. Waxaana ku ciqaabi doonaa ciqaabada oo mudaysan ku ciqaabi doonaa. Maxaa yeele priority-ga waxaa iskale, awlawiyaadka waxaa iskale xaajiga maskiinka ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaad nagu garab gashaan, hay-adaha ay khusayso gaarka inay nagu garab galaan. Waxaan rajaynaynaa bicawnihi wa tawfiiqihi, annagoo dardaarankii iyo tusaalihii qaranka madaxdeena qaranka Soomaaliyeed oofinayna, waxaan rajaynaynaa sida ugu habbooneed iyo sanadii ugu habbooneed inay noqon doonto sanadaanu.